Carwo si heer sare ah loo soo agaasimay nooceeda hore loogu arag oo ay soo bandhigtay shirkadda Sacadadiin ayaa lagu daafuray gudaha caasimadda Hargeysa. Carwadan oo noqonaysa noocii ugu horreeyay ee laga furo Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla gaagaaban ka soo jeediyey Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo marti sharaftii kale ee lagu ka soo qayb gashay furitaanka carwadani.
Marka gudaha gallo waan arki doono shaqaalo aad u badan, isla markaana alaabtii dibadda looga baahnaa, ama Asia ha noqoto ama Yurub ha noqotee, inoo soo dhoweeyey. Marka ugu horreysa isaga waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan leeyahay Beetul Baraka.
Waa wax laga dayan karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in markaa Sacdidiinna sidaas oo kale, Hargeysana aanay ku ekaana, branch kale magaalooyinka kalena intay ka furaan, dadka kalena ay ku dayato. Waddankeennu wax waliba wuu yaallaa oo waa laga helayaa haddaynu sidaa u samaysanno.
Shirkad la yidhaha Sacadadiin waxaa weeye shirkadaha waddankeenna ugu firfircoon, ammaantana mudan in lagu daydona had iyo goor loo baahan yahay, waayo dhaqaale korin bay wadaan, dhaqaale kobcin bay wadaan, shaqa kobcin bay wadaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u mahadsan tahay shirkadda la yidhaha Sacadadiin.
Bismi illahi calaa barakati illaah.
Waxaa sidoo kale xadhigga laga jaray qaybta dharka oo loogu talagalay ciidda barakaysan ee Ciidalfitriga, iyadoo inay munaasabadani ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil iyo weliba fanaaniinta dalka, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey, iyadoona hadallo gaagaaban halkaasi ka soo jeediyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko.
Baan lahayn meel caynkan maanta Hargeysa jirta ama Somaliland. Tareenkaygu aad buu sarreeyaa. Waxaa muuqata inay ummaddii reer Somaliland dhaqaaqday, caalamkii la tartamayso, moolal qurux badan samayso kuwii dunida ku yaallaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ninkan meesha leh iyo dadka la shaqaynaya iyo maalgelinta uu geliyey, taasoo dadka tusaysa in lagu soo dhiiran karo Somaliland inay nabad tahay, inay waddan dhaqaaqe tahay, horumarkeedii socdo. Marka waxaanu qabnaa inaannu maanta caalamka ka mid nahay, meel qurux badan oo inoo sameeye, Ilaahayna hala qabto.
Janan imika nasarcaad baan muxuu ahay, waxyaabihii aan jeclaa baa ka muuqda meesha. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa ninka meesha.
Runtii waa nin yaraan ganacsiga ku galay. Downtownku ka bilaabay suuqa inuu ka furto dukaan oo wakhtigaa ku cusbaa, muxuu ahaa, saaxaddii magaalada Hargeysa. Run ahaantii iminkana wuxuu hormood u yahay noloshan cusub iyo inaynu adduunyada tadawurka ka jira aynu gaadhno ayuu moolkani u yahay, ma ogtahay, wax muhiima.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sacadadiin Khadar Axmed ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda iyo siiba bulshada reer Somaliland ee ka qayb qaatay furitaanka carwadani iyo cid kasta oo kala garab gashay muddadii qabanqaabadeedu ay socotay carwadani. Khadar Axmed oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa inay caalamkii oo kale joogaan. Taasi maaha mid hadda anugu dhalatay, fikrado ka ballaadhana hadda waanu haynaa. Marka insha Allah waxaanu jecelnahay inaan mar walba marka hore soo dhoweyna customerka. Waxaanan mahad gaara u celinayaa wasiirada nagala soo qayb galay, marti sharafka, xildhibaanada, customerka iyaguna sharafta weyn mar walba nagu leh Sacaadadiin sida tooska ugu xidhan.
Sidoo kale shirkadda Lucky Star iyo Gandi ayaa iyaguna qayb weyn ka ahaa carwadani oo qabanqaabadeedu inta ay socotayba garab taagnaa shirkadda Sacadadiin, iyagoona dareenkooda ka hadlaya siday u arkaan waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Aragtaan dee bilicda iyo quruxda ay leedahay ya oo dee dad badan ay ku noqotay wax cajaayiba oo dee ay filayeen inaan waddanka laga samayn karayn oo maasha Allah annaga farxad weyn bay noo tahay. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Dee waxaanu jecel lahay inaanu adeegan aanu isku soo celceliyo. Waxay marka hore dhismaha qayb baa dhisnaa, qaybtii dambena waanu ku darnay, qaybtii dambena waanu ku darnay.